Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, aniga aadaan u xumahay. Waxaa waa caawo magaalkan iska aada tartiibteeda waa soo laabtay. Barcelona waxaa isdhaha Girona ku kala baxayaan, iska jiifo, laakiin waxaaba arkayba ciyaartii oo markii half timeka la aaday yarkii yaraa Lamine Yamal oo rigooro cunay. Hadduu Yamal shabaqa penaltigaas gaarsiin, waxay u noqon lahay markii ugu horreysay waayihiisa ciyaareed afar kulan oo isku xigto uu shabaqa gaaray. Ma aysan dhicin. Meesha frustration ka dhacay. Waxaan dhahay Yamaalba hadduu caawa rigooro cunay, war bahasha gambare leedahay, fariiso tartiib. Waa u imaada, waa fariistay. Barcelona dhac gool dhalsheenbo, Cubarsi madax kubad la helay. Isla markiiba markay dhalsheenbo xer kadib waa laga barbareeybo, kubad dhex kadhib dhacdhac waa lasoo dhig, waa celshay, marna lagu soo celshay. Goosha cidla waxaa ku taabtay Thomas Lemar. Waxaan dhahay kan ma noolaa, micnaha waxaan ka wadaa ma noolaay. Goormay ugu dambeysaa maqlaba Atletico Madrid hadda kor lacag ku khasaareen oo kasoo qaateen Monaco, waa uu khatar ahay ninka, waa lagu soo sir, waa wareeray, meelo badan waa ku socon waaye, ilaan Girona ku dhex jiraa oo Thomas Lemar dhowr sano kadib xitaa waryahan dhahan jeclay gool shabaq u gaarsay. Ciyaarta wuxuu ka dhigaba 1-1. Barcelona markaas sii xanaaqeen, waa weerartamaan, waa weerartamaan, laakiin goolhayaha Barcelona goosha ugu jiro Joan Garcia waxa waaye clipyo laga oo caawa ama saves uu sameeyey waali anaa yaaba. Clipyo badan oo viral waa kasoo baxeen, sababta Girona oo counter attack soo qaado waa celshaa, waa celshaa. Hansi Flick maa naga dhaafto walaalo, banoonigan la ciyaarayo oo highline la safanayo waa laga dhex baxalay. Ilmo maa offside ka xishooda, nin weyn offside wuxuu isdhaa laba jeer marka gashada ka istaaga, laakiin ilmo yar maba ka istaagaa, no way. Saa darteed marka Flick kooxdiisa caawa waxaa nafta looga qaado counter attack. Markii dambaa gool lagu helay ciyaarto 4 daqiiq 5 daqiiq ka dhiman, 2-1 laga dhigay. Barcelona waaba yaa dhulka ku yaraada Flick iyo kooxdiisa. Warsee camal annaga caawa dhan weerartameene, guula u baahneen. Haddana kulanka waa dabcan Catalan derby waaye, 2-1 waay la yaabo, 2-1 bisinko ana xataa waa yaabo. 7 daqiiqa lagu daray, wax ka imaada male. Ayagaa Barcelona la sii sigaba, la weerar, la weeraro, goolo lagu helay. Inkastoo markii dambe xitaa Girona, laakiin yarka u ciyaar wuxuu sameeyey unprofessional waaye. Banooniga waa la isku gooyaa, waa la kala tegi karaa, laakiin inuu dabcan Yamaal kubadda ku dhex qaatay laba difaace, caloosha miya kala wuxuu kaga qabtay tackle kaga qabtay, ilaa qaybaha dambe wuxuu kaga qabtay jalaafo aan caadi ahayn. Yamaal wuxuu ku badbaaday nin kaloo Girona imaado kusii dhaca ma ahane oo cajir kusii dhiga maahane. Hadduu kaas uusan ahaan lahayn, Lamine Yamal isbitaal la dhigi lahaa. Laakiin Yamaal waa xanaaqa, tacklekii halista badnaa oo ka badbaaday. Cunugii kusoo orday waa la kala celshay, cunugii Rosa la siiyey. Yamaal waa yaab, wuxuu dhaw iska badiya, maxaa cunugan suu ii galaya, naftu ii qaaday, final waa la ciyaaraya. Ala ay taxaal yarkii Rosa la siiyey waa baxay. Barcelona dabcan Yamaal kubadda waa soo koros, xitaa Garcia goosha waa waxa weerar gal waa la keeni waaye. Hal waxaa jirta xitaa Barca gool shabaqa gaarsiin, Lewandowski oo madax ku dhufto, offside waa la dhahay. Adiga 7da daqiiq waxay isku bedeshay 9 daqiiq meelaha isku bedeshay. Anyhow, ciyaarta markuu garsoorka dhameeyay, Girona dabaaldega ay sameeyeen, sida ay sawaxanka iyo buuq u sameeyeen, unbelievable, sababta 2024 ugu dambeysay ay ka badiyaan seasonka ay ka cadsanaayeen oo 4-2 Barcelona looga badshay. Marka wallahi caawa Hansi Flick iyo kooxdiisa waxbaa ku dhacay. Aniga waa xumahay, waa xumahay habeenkan soo jeesta oo awal waa iska jiifan jiray Barcelona, subaxii usoo kacaa markay koox yar u baxayaan waa badiyeen, waa ka leexan jiray, laakiin waxaan isdhahay caawo xaajada ashmahane bal daawo. Marka Real Madrid gambar anaaba caawa dhigtay, saa darteed isbedel doona aniga ahay. Hogaankii hadda waxaan u caleema saaray Real Madrid u caleema saaray, laba dhibcooda hogaan ku qabteen kooxda Alvaro Arbeloa hogaankii la wareegeen. Hansi Flick waxay u tahay isbuuc qaraari u tahay. Khamiistii waxaa qabato, waxaan ka warqabnaa Atletico Madrid 4 gool 0 kaga badisay Copa del Rey. Had saas u lulana waa nin buur ka dhici war jag kali u baahan oo hore inuu usii dhacalay, semifinal jooga, koobkaas waa weyn doonaa si u badan tahay. Horyaalka imaw oo lisdhahay Flick waa la tagaa, asigaaba hogaanka laga tababaro ku meel gaara dhalinyaraba hogaan kala wareeg. Wallahi Barcelona waa ceebaysantahay. Champions League-ne ummad ilaah kaala dhexeeya kaas waxaa waaye alla kusiiya lamaane iska qaad maa xoog lagu qaadi kara ma jirto. Marka Barcelona xaaladda jiqay ku tahay, laba natiijo aad u falxun, Atletico Madrid garaac, Girona garaac, seasonka dhanba kooxda waa ka qarime. Wallahi caawa waa idinku dhacday, idinku dhacday. Hal akhbaar oo fiican kaliya, Barcelona xilli ciyaareedkan 100 gool ay gaareen dhammaan tartamada kala duwan. Bayern Mia ee dabcan kusoo biirana arkaya, maadaama 100 gool shabaqa gaarsiiyeen, laakiin boqolkiina gool faanto ku cabo aan baraf lahayn, sababta ee waxaa waaye hogaankii waa la kala wareegay, difaaciina satad ma ahan. War kooxdii waxaa moodaaba si u kala dhantaalantahay. Aakhir saaca rigooro waxbay raadsheen oo ninkii lagu dhaga Dion waxaas wuxuu dhahay garsoorka ka kac meesha. Caawa waxaa waa garsoore balaaya joogay. Midda kale arkaya trollka social media ka socdan waxay tahay Real Madrid waxay leeyihiinbo Real Madrid waxaa loo dhigay xilli ciyaareedkan 13 gool kulaad. Rigoorada waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay sida loo dhalisho, sababtoo ee Barcelona rigoora heshay ma dhalisina la cuniga rigoore waa la siiyay maale muu dhaliyo. Midda kale Barcelona waxay ka mid yihiin xilli ciyaareedkan worst penalty kickerska oo La Liga Spain, toddoba rigoore loo dhigay, saddex ka mid ah cunaan ayaga iyo Valencia isku mid ah. Meesha shaqay u baahan tahay yaqa Mbappe iyo Vini iyo waxay dhalinayaan.
Iska dhali ma haddii lagu si rigoor lagu dhigay xitaa ma dhalisa Madrid. Waa kana annagan dhihi jirtin rigoora quudatiine, bal caawa rigoora dhasho waa kaas. Hadii rigoor dhalan lahayn kooxda Barcelona, at least xitaa markaas waxay noqon lahayd horyaalka hal dhibica hogaanka looga, laakiin hadda laba dhibcood hogaanka looga. Walla banoonigana weji ma laha. Real Madrid waa dadaaleen, waa soo korseen, inta ciyaara badiyan malay kartiin. Barcelona ayaga waa badinayeen, laakiin xaajadii waa soo xumaatay. Yaa jawiga caadi maa, jawiga caadi maa. Flick iyo xidigihiisa kolley waxaa waa xaalad waa ku xuntay. Labadan guul darro waa laba guul darro disaster ee kooxda u ah oo laba tartan ay ku weyn karaan. Hogaanka horyaalkan waa lagala wareegay, kooba dareen qarka u saarnay haraan. Wala war Barcelona tashtiyaaq xaalad saan ashmaaya. Ninkii Raphinha waa soo laabtay 100%, asiga fidmaa, laakiin Rashford imaan doona. Raphinha, Yamal waxa isku aadiyay haddii ikoo soo korsay, laakiin Real Madrid hogaankii waa idinkala wareegeen, hambalida iska keena. Anigana waxaa waa caawo waxaan usoo jeedo, waxaan ku shaacira hadda Barcelona badan leed micno badana sheega meesha maba u leen. Barca badis, hambali nuu kala wada aan jiifano, laakiin hadda waxaan diyaar u nahay 8 saac weyn 9 saac inaan gaarno, sababtoo ah Barcelona dilna, Girona ku dilna, yaa u daahina. Marka aniga macaanida banoonigan jecleh, haddii Real qoro masaakiin qabatay ceejisane saana u ceejinaya, haddii Barca la dilna saana u karbaasha. Weliba gambarkan u dhigtay caawa kuma khasaarin. Runtaan sheegi lahaa, haddii Barca badan waxaan leeyahay niman yahow, anoo magaala ka imaadaan gambar idin dhigtay, waana iga reeseen, hambalyadana waa kana iga qabsada, hogaankana waa soo ceshteen, laakiin wixii isku aadeen saasa aniga aada u xumay. Marka habeenkan soo jeesto waa la kala guuraa, bur iyo biya loo kala baxaa. Marka caawa bur iyo biyo waa loo kala baxee, hogaanka waa idin kala wareer. Baash haddaa heshiin karno goono dhehaysin hogaanka Real nooga soo dhignay, waa soo dhigaa, laakiin kibirkan iga daayay afariya kooban qaadayna. Ani ciddii iswaashaba ani la hadli diro waa dhulkan soo dhigaya. Marka intaasaa kaga gudbaya kulankaas. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Alvaro Arbeloa, Real Madrid hogaami, wuxuu le walay leema gaado. Marka lugtii hore hadda waxaa gaada ninkii ahaa dabcan saaka Jose Mourinho, wiilkayga waa iyo kan waa iyo wuxuu dhahay Jose macalinkayga hore waxaas iga daayo dhahay, aniga asiga gudaha garoonka noo taala shaqo, waana garaaca dhahay, weliba inaan reebaa jirto dhahay, wax kale aan ku qanci kara malaha. Markaan ka badina u hambalyana u dhahay, maalin walba anima i gaada wiilkayga igaarkayga waa iga badina waa miya wax sheekadaas ma jirto. Arbeloa lugtu marka hore u gaada, laakiin tookadan kama yeelaa u dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Alvaro Arbeloa wuxuu dhahay ciyaartii Benfica guuldaradii aan kala kulanay wixii markaas ka dambeeyay, wuxuu dhahay waxay noo noqotay moral boost, niyad dhis weyn aan ka qaadno dhahay, waa iscanaane, shaqo fiican aan qabanay, game after game saa u badinay. Waxaan rabaa u dhahay marka inaan bandhigaas joogteeno oo mar kale aan ku laabano dhahay dabin kale, sida odaga uu leeyahay Arbeloa iyo kooxdiisa. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Madrid waxaa lagu kalsoon yahay kulanka inay soo bixi karto. Waxaa la dhahay Kylian Mbappe ka waran, wuuna la socdaay uu dhahay, berri tababar uu sameynaya, kadib aan go'aan gaarayna inuu shaxda kuwa soo galay inuusan ciyaarin, laakiin safarka wuu noo soo raaca uu dhahay. Madrid Lisbon ay joogaan, tababar ay garoonka Benfica ku sameeyeen, kadib uu Arbeloa uu shirkan jaraa'id saaxiibayaal uu qabanaya sida uu sheegay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Fede Valverde iyo Camavinga shaqada ay qabanayaan, wuxuu dhahay shaqo aad iyo aad u wanaagsan ay qabanayaan ilaa hadda. Wuxuu dhahay solid weerar keliya maahan, waxaan fiirina wuxuu dhahay difaacina se u fariisiyeen, protection ugu sameyn caadi maaha. Dadka wax taxliila qaarkoodna waxay leeyihiinba Bellingham inuu kooxda ka maqnaaday faa'iida ugu jirto, sababta Valverde booskiisa loo soo celiyay, Camavinga iyo Tchouameni waa iskaashanayaan, saddex lee qadaxo adaga Madrid hadda dabcan u joogto sida muuqato. Waxaa le marka inuu Bellingham iska maqnaado faa'iida u taalle sida muuqato. Sidoo kale macalinkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga weydiiyey markii la fiiriyo soo laabashada Trent Alexander Arnold iyo formka uu kusoo laabto, wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay, Trent waa world class player, xilligan u baahan inuu soo laabto, waxaan rajeynaya ka dhawaad xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu injury free u ahaado. Sidoo kale waxaa la weydiiyey argudasho ma u socotiin? Annaga argudasho uma socon, laakiin waxaan anaa guuleysano dhahay. Argudasho markaa revenge meesha keentid dhahay cadowtinimo ay imaanaysa, laakiin we have to win, waa inaan guuleysanaa kulankan. Sidoo kaletana Madrid ahaana tartankan waa inaan qaadnaa u dhahay. Wallahi raganimo waay. Madrid iyo Champions League waxaa kalama haraan, laakiin shaqa u baahan tahay saa ka warqabno. Marka arrimahaas Arbeloa ugu muhiimsan oo saaxiib yaal uu ka hadlay ciyaartoy dardaaran uu wuxuu dhahay garoonka aan joogno garoonka Lisbon waaye, waxaan u baahnay taxadir badan inaan sameyno. Hadafkeena wuxuu ka dhawaaj inaan kooxda Lisbon Benfica tartanka aan ka reebno, Jose Mourinho kadib aan u hambaliyay maadaama saaxiibo aan nahay. Inta ka sokaysa laakiin wuxuu dhahay guulaan u baahannahay sida uu ka dhawaajiyay. Marka intaasuu ka hadla ugu muhiimsaneed. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan sii eegna saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar markii aan usoo qaato FA Cup-ka la sameeyey, wareegiisa shanaada la sameeyey, ayadoo kooxda Mansfield Town oo kamid ah kooxaha surprise ka sameynaya League One, waa Premier League, Championship, Division One, kadib Division Two. Marka League One waa adig kooxdan waxay ciyaaraan heerka saddexaad ay joogaan, meelahaas joogaan sida muuqato. League One waa heerka saddexaad waa ama heerka afraad waa. Waxay leeyihiin waxay ku Mansfield waxaa la isku aaday Arsenal. Mansfield Town waa ka warqabnaa surprise-ka ay sameynayaan. Tan iyo sanadii 1975 waa markii ugu horeysay usoo baxaan marxaladda wareega dabcan wareega fifth round, wareega shanaad usoo baxaan sida muuqato. Waxayna la ciyaari doonaan ama martigelinaya kooxda Arsenal oo koobkan ku guuleysteen tira 14 jeer taariikhda naadiga ugu badan ee qaaday. Mansfield Town waxay soo reebeen kooxda Burnley ayaa laba gool halkaga soo basheen. Sida guud markii aan firno isku aadka wareega shanaad ee la sameeyey saaxiib yaal, waxaa la isugu aaday Fulham iyo Southampton isku aadeen, Port Vale Ama Bristol City kii soo baxuu ku aadan yahay Sunderland. Newcastle iyo Man City ugu adag kulamada meesha kasoo baxeen. Leeds United Norwich la isku aadiyey. Mansfield Town waxaa la isku aadiyey Arsenal. Wolves iyo Liverpool waa Premier League clash, laba kooxood Premier League ciyaaraan. Wrexham iyo waxaa la isku aadiyey Chelsea, qoorta la isku geliyey. West Ham United iyo Brentford waa la isku aadiyey, laba kooxood oo London ka dhisan sida muuqata, ayadoo Brentford kulankii ugu dambeeyay 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Macclesfield si ay ugu soo gudbaan wareegan xigo, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas ciyaara soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale isku imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.